بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، waxaynu ka soo warramaynay bishan barakaysan aynu ku jirnay ee Ramadaan, wadaa'ifta ama acmaasha inoo taalla ee muhimka ah iyo lataa'ifta iyo naxariisaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo barakooyinka bishani ay leedahay. Waxaynu ka soo warranay soonka iyo ahamiyaddiisa. Waxaynu ka soo hadalnay qiyaamu Ramadaan iyo taraawiixda iyo muhiimadda ay leedahay. Waxaynu soo sheegnay labadaba in axaadiista nabiga ka soo aroortay ay tilmaamayso in dembigoo dhan lagu dhaafo. Waxaynu maanta insha Allahu tacaala ka hadli doonnaa, khudbaddeena ay ku saabsanaan doontaa wadiifad saddexaad oo muhim ay tahay qofku inuu dhugto, bartana, ku dadaalana. Waxa weeyaan habeenka barakaysan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan dhexdeeda uu dhigay, habeenka uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Leylatulqadriga qofka qiyaamuleyl la yimaada oo habeenkaas Ilaahay u cibaadaysta isagoo iimaan ka tahay iyo ajar raadin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisii hore o dhan wuu dhaafa. Alxadiidu fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh. Waa habeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey suurad dhan: inaa anzalnaahu fii leylati alqadr wma adraaka ma leylat alqadr leylat alqadri khayru min alfi shahr tanazzalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr salaamun hiya xataa maطlaci alfajr. Suuradda intaa leegi shanta aayadoodii waxay ka warramaysaa habeenkan leylat lqadri. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala yihi: waxaanu soo dejinnay Qur'aanka leylatulqadrigaanu soo dejinnay. Waxay culammadu yidhaahdeen leylatulqadri maxaa loogu magacaabay? Dhowr arrimoodba way noqon kartaa. Qadrigu, alqadr af carabiga dhowr macnay leedahay kelmadda alqadr. Macnayaasheeda waxaa ka mid ah jaangoynta. Marka leylatulqadri waxa loo yidhi bay culamada qaarkood yidhaahdeen waa habeenka la jaangooyo sanadkaa waxaa kownka ka dhacaya. Horaa loo sii jaangooyo, lowxulmaxfuudka wax waliba waa kusii qoran yahay. Haddana waxaa jira taqdiir sanawiya, sanadkaa wixii dhacayay ayaa lowxalmaxfuudka laga soo qoraayoo samaa-u dunyaha la keenaa. Marka habeenkan laylatulqadriga ah ayay dhacdaa taqdiirkaa sanawiga ee sanadkan wixii dhacayay jaangoyntiisa iyo gooni usaaridiisu habeenkaa laylatulqadriga ayay dhacdaa. Oo waa ka Ilaahay ku leh suuratu Dukhaan: xaamiim waalkitaabi almubiin inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, inaa anzalnaahu fii leylati mubaarakatin inaa kunna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Qur-aankan waxaanu soo dejinnay habeen baraka badan oo barakaysan. Habeenkaas ayaa arrin kasta oo xukuman la soocaa.
Oo la saaraa. Saasaa laylatulqadri loogu bixiyey bay culamada qaarkood yidhaahdeen. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen laylatulqadri waxaa loo yidhi qadri af carabiga de waxaa kale macno kale waa xaggii qadarkiiyo sharafta. Marka laylatulqadri waxaa loo leeyahay waa habeenkii sharafta, waa habeen sharaf badan oo qiimo badan ku fadhida. Sidaa daraaddeed baa laylatulqadri loo yidhi. Waxaa kaloo la yidhi mayane dee waa habeen qofkii cibaadaysta qiimihiisa iyo qadarkiisu uu xagga sare marayo oo sharaf uu qofku ka helayo cibaadaysta. Deetana saasaa laylatulqadri loo yidhi. Ama camalka habeenkaa la qabanaya ayaa aada u qiimo badan. Deetana markaa qadarkan iyo sharaftani waa xaggii camalka waktigaa la qabanayay. Deetana habeenkii laylatulqadri ayaa la yidhi. Qur-aanka waxaanu soo dejinnay buu Ilaahay yidhi habeenkaa laylatulqadriga. Qur-aankana waxaa la og yahay 23 sannadood ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo degayay. Markaa sidee loo leeyahay habeenkaa laylatulqadriga ayaa qur-aanka la soo dejiyey? Waxay culammadu yidhaahdeen lawxulmaxfuudkuu ka soo degay oo samaa-u dunyaha ayuu u soo degay, sida Ibn Cabaas radia allahu tacala canhu iyo keyrkii baa yidhaahdeen. Kadib baa nabiga calayhi salaatu wasalaam kolba in loo keenay. Waxaa kaloo la yidhi waa habeenkii uu bilaabmay waxyigu nabiga calayhi salaatu wasalaam, soo dejintiisu habeenkii uu ku bilaabmay buu ahaana waa la yidhi. Habeenkaa Ilaahay wuxuu yihi wamaa adraaka maa laylatu lqadr, iyadoo nabiga lala hadlayo, ma ka warqabtaa laylatulqadrigu wuxuu yahay? Maxaa ku ogeysiiyey? Arrinkiisa ma la socota? Waa su-aal tusinaysa weynayn iyo shaygan oo la caddaynaya inuu yahay wax aan la qiyaasi karin. Ilaahay baa ka jawaabay oo wuxuu yihi laylatu lqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaa laylatulqadriga ihi 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Waxay culammadu markaa yidhahdeen camalka habeenkaa la sameeyo ayaa wuxuu ka khayr badan yahay, wuxuu u dhigmaa maaha, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood oo aan laylatulqadri ku jirin camalkii aad qabanaysay. Kolkii sanada loo bedelay kunkii bilood waxay noqdeen 83 sannadood iyo 4 bilood. 83 sannadood iyo 4 bilood. Waa qof Ilaahay cumriga u dheereeyey, cimrigiisii oo dhammaystira wey. Kunkaasay ka khayr badan tahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ummaddan ayaana habeenkaa lagu khaas yeelay bay culammadu yidhaahdeen. Asbaab bay sheegeen ummadda loogu khaas yeelay. Waxaa ka mid a ummadihii hore cibriyadooda dhaadheeraa oo 1000 sannadood iyobuu qofku jirayay. Ummaddan laakiin cimrigeedu de waa kooban yahay, 60 iyo 70, wa qaliilun man yajuusu dalik, cidda intaa dhaaftaana way kooban tahay. Waana ummaddii ummadaha ugu khayrka badnayd. Deetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gaar yeelu iyagana si gaara u siiyey leylat lqadri. Bal ka waran qofka 40 sannadood qaangaar ahaa, 40-kaa sannadood ba Ilaahay waafajiyey leylatulqadrigii inuu istaago. 83 baad 40 ugu dhufanaysa, 83 iyo afartii bilood baad dee 40 ugu dhufanaysa. Waa nicmo aada iyo aada u weyn. Waxaa Ilaahay uu sheegay habeenkaa waxyaalaha dhaca wax ka mid ah: tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Malaa'igtaa soo degta buu Ilahay yidhi habeenkaa, oo ruuxiina uu ku jiro, waa malaku Jibriil kii malaa'igta ugu fadliga badnaa na uu ku jiro. Waa sinfu min almalaaika, waa qayb malaa'igta ka midana waa la yidhi ruux, lakiin waxaa loo badayay inuu malakul Jibriil yahay. Ayaa soo dega. Waxay la soo degayaan waa barakaadka iyo khayrka habeenkaa jira, oo meesha barakadu taalla malaa'igtu way u soo degtaa, sida Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala uu leeyahay. Wuxuu yidhi: Tanzilu almalaa'ikatu fi hadihi alleylati likahrati barakatiha, barakadeeda badan daraaddeed bay malaa'igtu habeenkaa soo degtaa. Waalmalaa'ikatu yatanazaluuna maca tanazuli albarakati waalraxma. Sideedaba malaa'igtu meesha barakada iyo naxariista Ilaahay ku soo degayso ayay u soo degtaa buu yidhi o kamaa yatanazaluuna cinda tilaawati alqur'aan, waata axaadiistu sheegtay qur-aanka marka la akhriyayo inay soo degto. Aalibulcilmiga, qofka maaragtay waxa weyaan cilmiga dalbaya ee cilmiga baranaya, inay malaa'igtu baalasheeda u dhigto usoo degto, waata axaadiistu sheegtay. Markaa barakada iyo khayrka faraha badan ee habeenkaa jira, xalaqadaha cilmiga waata malaa'igtu ku soo xeeranta marka meesha Ilahay lagu xusayo, meesha khayrku uu ka jiro iyo barakadu ayay malaa'igtu sideedaba u soo degtaa buu yidhi. Saasaa Ilahay u leeyay tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha, malaa'igta iyo ruuxii Jibriil ahaa ayaa fiiha fii leylati alqadri, habeenkaa leylatulqadriga soo dega, biidni rabbihim, Ilaahay idankiisay ku soo degaan. Min kulli amrin, min kulli amrin salaamun hiya waa lay. Ma tanazalu almalaa'ikatu min kulli amrin ay bikulli amrinna waa lay. Arrin oo dhan bay la soo degaan, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo faray ayay malaa'igtu la soo degaan waa la yidhi, iyo qadihii iyo qadarkii sanadkaa. Ama min kulli amrin salaamun hiya, arrin oo dhan waa wixii markaa dhib ahaa, salaam iyo nabadgelye ayuu habeenkani ka yahay. Waa habeen nabdoon oo dhib oo dhan laga nabdoon yahay. Ma maaragtay uunkoo dhan baa nabad gashan mise inta mu'minka ah ee muslimiinta ah baa nabad gashan? Labadaba waa la yidhi. Culamada qaarkood waxay habeenkaa cidi ma xanuunsato oo qof xanuun ma asiibo, xanuun dee hore wahayey mooyaane, laakiin xanuun cusub oo marka habeenkaa soo dega oo qof ku dhacaa ma jiro. Qaarkood waxay yidhahdeen mee dadka mu'miniinta ah baa habeenkaa la nabadgeliyaayo aan dhibaato arag oo maaragtay Ilaahay aafaadka iyo masaa'ibta uu hareer mariyaa. Min kulli amrin salaamu, waa mid ka salaam ah, ka nabdoon arrin kasta oo shar ah. Waxaa kaloo yidhi maya, malaa'igta ayaa salaamayso, salaamuntani waa salaantii malaa'igta, malaa'igtii baa la soo degaysa maaragtay salaamun oo mu'miniintii salaamayso, maaragtay assalaamu calaykum odhanaysa. Xataa matlaci alfajri baa Ilaahay yidhi, ilaa waaberiga ayaa arrinkaasi uu jiraya oo nabaddaa iyo malaa'igtaa soo degaysa iyo khayrkaa iyo maaragtay camalkaa la labanlaabayo ilaa waaberiga ayuu jirayaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Habeenkaa haddaba laylatulqadriga ah nabigeenni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam wuu deydey, wuu deydeyey. Markaynu leenahay qaar baa laylatulkhadarkii weeyaan maaragtay meelaha gudaafadaha wax ka baaro oo yidhahda laylatulqadrigii baan raadinay, laylatulqadri halkaa lagama raadi. Kolkaynu leenahay nabigii baa deydeyey, yacni wuxuu isku dayey inuu waafaqo isagoo cibaadaysanaya habeenkaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu daydayaa waa cibaado, dibad wareeg maaha iyo wareegeysi iyo qof waalan in la iska dhigo, ee waa in habeenkaa camal lagu nooleeyo iyo soo jeed iyo cibaado iyo khayr ilaa inta waagu ka baryayey. Waa la ogeysiiyey nebiga habeenkuu yahay. Kolkii hore tobankii hore Ramadaan ayuu ictikaafay nebigu isagoo laylatulqadrigii raadinay. Ilay Ramadaan bay ku jirtaa sida loo badan yahay, waynu tilmaami doonaa hadallada ku jire. Oo waa kan Ilaahay yidhi habeenkii laylatulqadri baanu qur-aankii soo dejinnay. Suuratulbaqarana waa kan ku yidhi shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda waalfurqaan. Bishan Ramadaan waa bishii qur-aanka la soo dejiyey. De markaad labadaa isu geysato, bisha Ramadaan buu qur-aanku soo degay iyo laylatulqadri habeenkaasuu soo degay, maxay labadii markaa is imanayaan? In laylatulqadrigani dee uu Ramadaanta ka mid yahay oo habeen Ramadaantan ka mid a in laylatulqadrigu uu yahay baa halkaa kaaga soo baxaysa. Deetana nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo habeenkaa cibaado ku daydaeyaya ayuu tobankii hore Ramadaan ictikaafay, sida Abu Saciid Alkhudri uu warinayo kama fi saxiixayn.
Tobankii markuu dhammaystay, riwaayaadka qaarkood waxay leeyiin way kaa horraysaa baa la yidhi, maad gaadhin. Tobankii dhexe ayuu haddana ictikaafay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Weliba Abu Saciid xadiidka qaababka looga warinayo qaab ka mid a waxaa laga fahmayaa in dhowr sano uu nebigu tobankaa dhexe ictikaafayey, kadibna haddana loo sheegay oo laylatulqadrigii habeenkuu yahay loo sheego tobanka dambe ah. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo u sheeg isla saxaabadii ay laba murmeen, deetana la ilowsiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Deetana wuxuu yidhi war idinkii ila ictikaafay, saxaabadu way la ictikaafayeen nebiga, laakiin waa lay tusiyeyoo tobanka dambe ayay ku jirtaay, ciddii ictikaafaysay tobanka dambe ila ictikaaf buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Weliba habeenada tirada dhimana ka raadiya buu yidhi. Xadiidkaa sida ku jirta. Deetana tobankii dambena haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ictikaafay. Waa ta Caaisha radia allahu tacaala canhaa leh markay tobanka dambe soo galaan, ama sideedaba nebigu Ramadaan wuxuu u dadaali jiray uu cibaadada iyo qiyaamuleylka ugu dadaali jiray si aanu bilaha kale ugu dadaali jirin. Markaasuu haddana tobanka dambe ugu sii dadaali jiray si aanu Ramadaanta inteeda kale u dadaali jirin. Xadiid kale waata Caaisha ku leh marba hadday tobanka dambe soo galaan nebigu calayhi salaatu wasalaam axyaa leyla, habeenkiisa oo dhan cibaado ayuu ku jiray, ma seexan jirinba. Wa huwa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam. Dembigiisii hore iyo dembigiisa dambeba waa la dhaafay, macsuum buu ahaa, nebi Ilaahay buu ahaa. Haddana laylatulqadriga iyo ahamiyaddiisa iyo qiimaha uu leeyahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaalayo, tobanka dambe hadday soo galaan maba seexan jirin, reerkiisana wuu toosin jiray, guntigana wuu adkaysan jiray. Guntigu adkaysan jiraydaa laba tafsiir bay culimmadu ka bixiyeen: dumarka umuu dhowaan jirin, iyo mayane e guntiguu dhiisha iskaga dhigi jiray, yacni wuu dadaali jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba axaadiistii laylatulqadriga ku soo aroortay bay qayba midba wax uu tilmaamay. Deetana culammadu waxay isku hawleen saxaabadii iyo dadkii ka dambeeyeyba bal habeenkaa inay gartaan. Dhowr iyo toban aragtiyoodoo kala duwan ayaa isugu khilaafay, midba meel buu wax ka bidhaansaday, markaasuu yidhi waa habeenka, midba sibuu maaragtay wax isu tusiyey. Saxaabiga Cabdillahi bni Mascuud ahaa isaga waxaaba laga soo guuriyey inuu yidhi war sanadkao dhan bay ku jirtaa, ha laga dhex baaro sanadka, Ramadaankii ayaan laga daydayn, waa habeen sanadka ku dhex jirte sanadka ha laga dhex baaro. Muxuu u jeedaa? Sanadkao dhan ha la cibaadaysto. Oo wuxuu yidhi markii la weydiiyey laylatulqadrigu waa habeenkee lagu yidhi, war haddaad sanadkao dhan tukata buu yidhi, ood qiyaamuleylka u kacdo sanadkao dhan, laylatulqadrigii waad heshay. Laakiin de saynu tilmaanay qur-aankii marka la isu geeyo dee inay Ramadaan tahay baa inooga soo baxaysa. Culimaduna way u badan yihin. Saxaabada qaarkoodna waxay ahahdeen Ibn Mascuud wuu og yahay inay Ramadaanta ku jirte, laakiin wuxuu le isleeyahay yaanay dadku isdhiganin oo cibaadada aan inta kale la yaraynin ee hala cibaadaysto. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen Ramadaantay ku dhex jirtaa, laakiin habeenkay tahay lama garanayo, waa Ramadaantoo dhan, ma xagga horaa, ma xagga dambaa, ma xagga dhaxaa, Ramadaantaasay ku dhex jirtaa. Ibnu Cumar hadal laga soo guuriya markaa qaabkaas culamada qaarkood ay u fasireen. Waxaa kale oo la yidhi mayane e waa Ramadaanta bilowgeedaba laylatulqadrigu. Saxaabada qaar ka mid ah sidaa yidhi, waa habeenka Ramadaan ugu horeysa, oo de waa kan malagu dhawaaqaya ee markii Ramadaantu ee maarata shayaadiintii la xidhxidhaya mar alla markaa Ramadaantu soo gasho. Marka halkaasuu wax malaha ka bidhaansaday, wuxuu yidhi waa habeenka Ramadaan u horeysa. Kuwo kale waxay yidhahdeen waa habeenka Ramadaan u dambaysa, oo iyaguna axaadiista qaar habeenka dambe ka raadiya ay ku jirto ayay ka bidhaansadeen. Marka waxay waa habeenka u dambaysa. Kuwo kale waxay yidhaahdeen waa tobanka dhexe iyo tobanka dambe labadaa mid ahaan bay ku jirtaa, tobanka dhexe oo kanaan iminka ku jirnaa Iyo 10-ka dambe 20-kaa ayay meel kaga jirtaa, ha laga raadiyo 20-ka. Kuwo kale waxay yidhaahdeen waa sida loo badan yahay, 10-ka dambe ayay ku jirtaa habeenkaasi. Habeenkaasi 10-ka dambuu ku jiraaye, 10-ka dambe ha laga raadiyo, tiro dhiman iyo tiro dhanba. Kuwo kale waxay yidhaahdeen mayana ee 10-ka dambe tiradeeda dhiman ma dhaafto 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, dhanna uma dhaafto, halkaa laga raadiyo. Saxaabigii Abu Saciid Alkhudri ahaa isaga waxaaba ka ansaxday inuu yidhi waxa weeyaan 22-ka iyo 24-ka iyo 26. Maxay noqotay tirada isku dhan oo isaguna xadiisunuu ka bilicsanayo oo ka baara 9 dhiman, 7 dhiman, 5 dhiman ayaa axaadiista qaarkeed ku jirta. Markaa 7 dhiman marka la leeyahay, dee 7 waxay dhiman tahay, yani habeenka ay 7 idiin dhiman tahay, oo dee markaa wuxuu isagu u fahmay markaa ama 9 dhiman tahay, wuxuu u fahmay habeenka 22aad, ilan kaa iyo 8 kale weeyaan. Habeenka 22aad markay 9 dhiman tahay waa habeenkan 22aad iyo 8da ka dambaysada, intaasaa isku sagaala, markaa 22ka ha laga doono wey. Marka la leeyahay 7 dhiman, dee waa habeenka 24aad iyo 6da ka dambaysa. Kolka la leeyahay 5 dhiman, waxay noqonaysaa habeenka 26aad iyo 4ta ka dambaysa. Marka isaguna tiradii isku dhammay ayuu yidhi ha laga baaro. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isagu wuxuu yidhi 21-ka iyo 23-ka labadaa ayay u badan tahay inay dhinacna u dhaafsanayne, labadaa laga raadiyo. Isna axaadiis buu milicsanaya. Culamada qaarkood waxay ku adkaysteen 21-ka, kuwo kale 23-ka. Sidoo kale waxay culamada qaarkood yidhaahdeen mayana waa 3 habeen mid ahaan, 17-ka maaha 27-ka, 17-ka iyo 21-ka iyo 23-ka. Sidaa Cali bn Abi Taalib waxaa laga sheegay saxaabigii Zayd ibni Arqam iyo Zayd ibni Thaabit iyo Alxasan Albasri, raggaasaa laga sheegay inay yidhahdeen 17-ka, 21-ka iyo 23-ka, intaa mid ahaan wey. 17-ku waa maalintii qaswadii Badar ay dhacday ee Ilaahay yowm Alfurqaan uu ku magacaabay, maalintii xaq iyo baatilka la kala saaray. Markaa 17-kaa iyo 21-ka iyo 23-ka saddexdaa mid ahaan ha laga baadhay bay yidhahdeen. 17-kii, 21-ka iyo 23-ka waa Cali ibn Abi Taalib ibn Mascuud, laakiin Zayd ibn Arqam iyo Zayd ibn Thaabit iyo iyagu waxay leeyihiin waaba 17-ka, 17-kaba wey. Kuwo kale waxay yidhahdeen 19-ka. Ubay ibni Kacab iyo Ibn Cabaas iyo qolooyin badanina waxay yidhahdeen 27-ka. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maba aha habeen go-ane oo tiro go-ana maaha e, waa habeen guurguura habeenkani oo sanadba habeen buu ku dhacaa. Kolkay axaadiistaa arkeen midba uu dhinac u badinayo bay waxay yidhaahdeen malaha axaadiistani waxay kala tilmaamaysaa Rabadaanba meel buu ku beegnaa. Rabadaan buu 21 ka noqday, mid 23-kuu ku beegnaa, mar 27-kuu ku beegnaa. Deetana qolada haddana wuu guurguuraa tidhi ayaa iyaga laftoodu iskhilaafay oo qaar waxay yidhahdeen Rabadaantoo dhan buu ku wareegaa min habeenka u horeysa ilaa habeenka u dambaysa. Waa imaamkii Abu Xaniifa raximah llahu tacaala. Kuwo kalena waa Imaam Shaafici baaba laga soo guuriyey, laakiin caanka ma aha, iyo Imaam Malik iyo Imaam Axmed ibn Xambal iyo Sufyaan Athawri iyo a'imo waaweyn oo badan baa waxay yidhahdeen 10-ka dambe ayuu ku dhex wareegaa.
Oo mar 21-ka noqonaya, mar 22-ka, mar 23-ka, mar 24-ka, mar 25-ka, mar 26-ka, mar 27-ka. Markaa habeen aad si gaara u beegsataa ma jire, tobankaasuu ku wareegaayo, tobankaasoo dhan habeenna yaanu ku dhaafin ayay iyaguna yidhaahdeen raximahum allahu tacaala. Maxay culammadu sidaa isugu hawlayaan? Waxay isugu hawlayaan dee habeenkan qiimaha badan ee sidaa u weyn ayaa la weynoo bal hadda inay ogaadaan habeenkuu yahay. Markay arkeen axaadiistii inay saa isu khilaafsan tahayna, waxay markaa la noqotay in habeenkani aanu ahayn habeen go-ane, uu yahay habeen marba sanadba meel ku dhacaya. Habeenkaasi calaamaduu leeyahay. Calaamadda ugu sugan iyada hadalkii hadal aanu ka jirin waa in qoraxdu ay habeenkaa soo baxdo iyadoo bilaa shucaac, bilaa fallaadho ah, oo dayax la moodo ayay subaxaa soo baxaysa. Dabcan dee calaamadii wax badan ku tari mayso haddaanad habeenkii tukanin. Adigoon habeenkii haddaad maaragtay waa berigii intaad qoraxdii eegta aad calaamadii aragto, haddaanad habeenkii soo cibaadaysanayn dee wax badan ku tari mayso. Calaamado kaleo axaadiista qaarkeed ku soo arortay, laakiin xagga inay sugan tahay hadal ku jiro ayaa jirto, ay ka mid tahay in habeenkaasi uu yahay habeen deggan oo haadi ah, oo kulaylna aan lahayn, qabowna aan lahayn, xidiguhuna aan habeenkaa xidig markaa la ganayaa aanay jirin, oo cirka xidig cararayso oo kuwii shayaadiinta leynayay mid ka mid yahay aanay jirin, oo ay wada degan yihiin. Waxaa ka mid a calaamadaha xadiiskaasi uu sheegay in habeenkaasi ay tahay habeen iftiina. Waa gudcur oo de waynu ognahay inta badan tobankan dambe waa gudcur, haddana habeen iftiin oo aad iftiin dareemayso inay markaa ay noqonayso. Qoraxduna sidii aynu sheegnay ay soo baxaysa iyadoo aan fallaadho lahayn. Haddaba walaalayaal, dee rabadaanteennan imika ah waxaynu ognahay soo geliddeedii waa tii khilaafku ka dhacay. Tobankii dambe ama waxay noo soo gelayaan jimcaha ama sabti. Qoladii sabtida soontay jimcuhu u soo gelaya, qoladii axadda soontayna sabtida ayay u soo gelayaan. Markaa in qofku uu xagga hore ka qaato tobanka intan ka hadhayna aada loo dadaalo, ila weynagaa culamadii qaarkood oo rabadaantoo dhan bu habeenkani ku warwareega ay leeyihiinba qaare, in markaa rabadaantoo dhan ba lagu dadaalo oo aan dhinacnaba la dhayalsanin, oo habeen walba qiyaamuleylkaaga aad si dhamaystiran ula timaado. Tobanka dambe markay soo galaana sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan laba seexanin, haddaad seexanaysana saacad iyo 2 saacad hurdadaadu aanay ka badan, inta kalena cibaado markaa loo taagnaado ayaynu aada iyo aad isugu boorinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha ina waafajiya sida toosan, laylatulqadrigana ha ina siiyo khayrkiisa, rabbi subxaanahu wa tacala ha ina waafajiyo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.